Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmada naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Toosh. Toosh waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkayagii Toosh. Aalaaba sidii aad nooga wada barateen waxaan nagu soo qaadanaa dhib iyo dheeb dhacdooyinka kala duwan ee ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda. Maanta waxaynu barnaamijkeennani Toosh ku soo qaadan doonaa, islamarkaasina aan tooshka ku iftiimin doonaa isbeddelka iyo kala duwanaanshiyaha adeegyadii ay u kala fuliyeen labadii xukuumadood ee kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, waa xukuumadda haatan talada dalka haysa ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii hore uu garwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, iyo adeegyada aasaasiga ay u kala fuliyeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddaba barnaamijkani innaga oo qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybaha kala duwan ee barnaamijkani tooshka ku iftiimin doona amuurahaasi aan hore uga soo hadlay ayaa haddaba ka hor dhici maaye, bal aan idiin kala baxo qaybta koowaad ee barnaamijkani oo uu idii daadihiyo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, oo tooshka idiigu iftiimin doona guud ahaanba adeegyadii kala duwanaa ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo oo ay u fulisay guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya ee Togwajaale. Haye Cabdirasaaq, bal hadda tooshka inoogu iftiimi oo xabad xabad, xubin xubin inoogu kala qaad qaybihii kala duwanaa iyo adeegyadii ay xukuumadda uu garwadeenka ka ahaa Axmed Siilaanyo ay u fulisay bulshada ku nool magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Haye Cabdirasaaq, bal hadda tooshka inoogu iftiimi.
Daawadayaal, barnaamijkeena Toosh oo aalaaba aynu ku falaqayno isla markaana tooshka ku iftiimino waxyaabaha mugdiga kaga jira bulshada ayaa daawadayaal waxaynu barnaamijkeennan Toosh ku soo qaadan doonaa bal isbedeladii tognaa ee ay ku tallaabsatay xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Siilaanyo tan iyo wakhtigii uu ku guulaystay talada dalka Somaliland oo ahayd bartamihii sannadkii 2010-kii. Wakhtigaasi oo isbeddel ballaadhani ku yimiday horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkani cagaaran ee Gabiley, oo aynu tooshka ku qaban doono waxyaabihii ay qabatay xukuumaddaasi uu garhwadeynka ka ahaa madaxweyne Axmed Siilaanyo. Daawadayaal, waxaynu tooshka ku qaban doonaa si aan idinku iftiimino oo aad u wada aragtaan adeeg kasta iyo ciddii garhwadeynka ka ahayd, isla markaana tooshka dharaar kaga dhigi doonaa bal doorkii xukuumaddii hore ka qaadatay kor u qaadista dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, magaalaynta, biyaha, deegaanka iyo kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaan ku dhaqan magaalooyinka gobolkan cagaaran ee Gabiley. Daawadayaal, warbixinteenani waxay qodob qodob u dul istaagi doontaa tabashooyinkii dadweynuhu u tabin jireen hoggaanka maamul ee heer degmo iyo heer qaran ee wax ka qabashada dhinacyadii adeegyada arrimaha bulshada iyo falcelintii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, taasi oo xukuumaddaasi wax kaga qabanaysay horumarinta kaabayaasha nolosha ee dadweynuhu qayladhaanta uga yaboohayeen sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, deegaan. Aan ku horeeye daawadayaal, bilowgii hore isbeddelkii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay qaaday waxa uu ahaa waxay isbeddel ku sameeyeen maamulkii heer gobol ee gobolka Gabiley. Sidoo kalena isbeddel taa la mida waxay gaadhsiiyeen maamulka heer degmo ee degmooyinka Togwajaale, Gabiley, Geed Ballaadh, Allay Baday, Arabsiyo, Agabar. Aan ku horeeye degmada Togwajaale oo ah magaalo ganacsiyeed ku taala xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, isla markaana iriq ganacsi ay isku weydaarsan badeecadaha kala duwan ee baayac mushtarka ka soo kala jeeda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba tan iyo markii dib loogu dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida dowladda Somaliland sanadkii 1991-kii, waxay magaaladani wehel u ahayd aradnaan baahsan oo si weyn uga muuqda dhinaca adeegyada arrimaha bulshada ee suurtogeliya nolosha aadamaha, kuwaasi oo burbur laxaadli ka soo gaadhay dagaaladii baanaa ee xooggii SNM ay la galeen xukuumaddii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu talada dalka ku guulaystay, Wajaale siday ahayd waynu ka wada dharagsannahay iyo maanta siday tahay. Markaa waa shalay iyo maanta wey.
Bal ugu horeyn aynu tooshka xoog ugu qabanno baahida biyood ee dadweynaha ku nool magaalada Wajaale ay u qabi jireen helitaanka biyaha iyo weliba qayladhaanta ay shacabku u diri jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee ka jiray dalkan Somaliland, hay-adaha caalamiga ahba, sidii gurmad degdega looga geli lahaa isla markaana looga dabooli lahaa baahida biyood ee ku habsatay deegaanka ee aas-aaska nolosha aadamaha iyo makhluuqiyadda Ilaahay u suuro geliyey inay noolaadaan. Ayaa magaaladan Togwajaale oo ka kooban laba daamood oo iska soo horjeeda, isla markaana ay kala maamulaan labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena uu kala qaybiyo tog weyn oo kala dhex mara labada dhinac, ayaa inta badan la sheegaa inay ku nool yihiin ku dhowaad 100,000 oo ruux marka la isku geeyo, kuwaasi oo inta ku nool dhinaca Somaliland ayna wakhtigaa heli jirin biyo nadiifa, iyadoo biyaha ugu badan ee wakhtigaasi la isticmaali jirayna ahaayeen biyaha ballayada ama harooyinka oo fayadhowrkooga caafimaad wakhtigaasi laga dayrin jiray, maadaama ay wada isticmaalayaan dadka iyo xayawaanka, dadla joogta iyo duurjoogtuba. Walow ay jireen gaadhi dameero jiida foostooyin biyo ah oo ka soo dhaamiya dhinaca daanta Itoobiya, isla markaana u soo tallaabiya dhinaca Somaliland, oo qiimaha calaafoosto ku iibin jiray 15,000 ilaa 20,000 oo shilin Somaliland ama 50 bir ilaa 60 bir oo lacagta Itoobiyaanka ah. Arrintaasina ay qayladhaan xooggan iyo xujayn joogto ah kaga dhigeen xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, kuwaasi oo wakhtigaa gaadhsiiyey heer ay dhaariyaan madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Magaalada Togwajaale aanay lahayn oday maamul hagaagsan aanay lahayn, ay ayda dadku la cabbaan biyaha, ayday la cabbaan, cabbayana way go'een. Markaa waxaan anigu dawladda u sheegayaa, waa halkii looga tumayey Togwajaale, maantana waxba aydaan sidii ula cabnaa.
Waxaa ka jirta biyo la'aan oo waxa weeyaan meel al iyo meel biyo laga cabo oo waxa weeyaan biyo nadiifa ma jirto. Dadka reer Wajaale, bulshada Wajaale ku nool iyo waxa weeyaan ayda iyo xawayaanka oo dhan meel bay ka wada cabaan, meel bay ka wada cabaan. Ballayada waxa weeyaan magaalada ku dhex yaalla ee waxa weeyaan khashinkii magaalada oo dhani galo ayay ka cabaan dadka reer Wajaale.
Waxaan ahay ganacsatada reer Wajaale ee hudheeleydana. Biyo la'aan baana haysa, wado la'aan baana haysa. Ganacsiga ugu badanna wuxuu ka socdaa waa Wajaale. Ayda waanu la cabnaayo, ayda, xawayaanada kale intaba waanu la cabnaa. Waxaan odhan lahaa, waxay idhahdaan waxaanaan ii qabanaynaa, kanaan idiin samaynaynaa, inay deg deg wax walba noogu qabtaan.
Hase yeeshee dhawaaqaasi kadib xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo dhagaha kamay furaysan dhawaaqaasi shacabkiisa ka soo yeedhay, oo waxay markiiba qaadeen tallaabo lagu baadigoobayo halka ugu dhow ee laga helayo ceelbiyood ku filnaada magaalada Wajaale, taasi oo wakhtigaa la qorsheeyey nidaamkii lagu gaadhsiin lahaa magaalada Wajaale biyo nadiifa. Waxaana bartamaha Wajaale la dhigay qasabadihii iyo tuumbooyinkii gaadhsiinayey biyaha degmada Togwajaale, kuwaasi oo loogu talagalay in laga soo jiido Deegaanka Botareed oo qiyaas 20 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Togwajaale. Arrintaasi oo ay ka warbixiyeen wakhtigaasi wasiirka biyaha ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo maamulka gobolka Gabiley iyo Wajaale ee isla wakhtigaasi.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo dhowr joor buu halkan idiin yimi, wuxuu idiin ballan qaaday biyo nadiifa inaad helaysaan. Anigoo taa ka duulaya, waxaan dadaal dheeraada u saaray ballanqaadkii madaxweynuhu inuu rumoobo. Insha Allah si dhaqsa anaguu rumoobayaa. Reer Wajaalow, waxaad ogaataa madaxweynuhu ilaa maalintii ilaa maanta inuu idiin maqan yahay, dhaqsana bay waad u helaysaan haddii Ilaahay garto.
Wajaale bankii baynu joognaa. Mashruucii waxaa yaala qasabadihii la doonaya in biyaha lagu gaarsiiyo magaalada Tog Wajaale ee magaalo ganacsiga xuduudeedka ah. Runtii waa wax Ilaahay loogu maxdiyo, siduu maayirku sheegay, in maanta biyihii Wajaale ay dadka reer Wajaale raadin jireen ilaa lixdimeeyadii, dowlad kastoo dalkan soo martay ay weydiin jireen, maanta in dowladdan uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hirgelinayso biyaha. Insha Allah dhawaan reer Wajaale way heli doonaan. Waxayna ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo markii uu doonayay doorashada ee reer Wajaale ay hordhigeen. Waxaan ugu weynaa waxay reer Wajaale hordhigeen saddex qodob bay ahayd. Saddexda qodob waxay ahayd, siduu maayirku sheegay, biyaha, cisbitaalka iyo laamidii. Cisbitaalku dhismihiisii iyo qalabkiisii iyo agaasimihii ka howlgelayay waa dhammaystiran. Waddadii 2 kilomitir baa dhiman oo magaalada gashay, siduu maayirku idiin sheegeen. Maayirka iyo dadka deegaanka iyo tijaarta meesha joogta ayaa iyadana looga fadhiyaa. Maantana biyihii waa gabagabo.
Dhanka caafimaadka, helitaanka adeega caafimaadka oo ah baahiyaadka nolosha aadamaha lagama maarmaanka u ah ayaa magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale oo ah magaalo aada u ballaadhan, isla markaana ay ku dhaqan yihiin ku dhowaad 50,000 oo ruux, ayaanay wakhtigaasi ku ooli jirin wax cusbitaal ahi oo loogu fuliyo adeegyada caafimaadka dadweynaha reer Wajaale oo baahida ugu weyn ay u qabi jireen, iyo dhakhaatiir la'aan muddo dheer wehel u ahayd magaaladani. Arrintaasi oo sidoo kale dadweynaha Togwajaale ay qayladhaan dheer ku baahin jireen baahida ballaadhan ee ay u qabi jireen helitaanka adeeg caafimaad oo hufan oo ay ku xusi jireen baaqyadooda, isla markaana mararka qaar ay haweenku marka ay fooshu ku raagto lagu qaadi jiray gawaadhida lana geyn jiray halka cusbitaal ugu dhoweyd oo ahayd markaasi magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley. Taasi oo shacabka hoosta ka xariiqi jireen in mararka qaarkood inta lagu sii wado cisbitaalka Gabiley ay dhici jirtayba inay kuba umulaan dhexda, isla markaana ayba dhacday in qaarkood uba dhiman jireen dhiigbax, maadaama inta u dhaxaysa magaalada Wajaale iyo Kalabaydh wakhtigaasi ahayd waddo jidcadde aan laamay ahayn. Arrimahaasi oo wakhtigaa dadweynaha Togwajaale sida fiinta uga qaylin jireen, isla markaana u gudbin jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalkani Somaliland.
Iyo jeeraale dumarka iyagoo umulaya waxaa la geeyaa magaalooyin baa loo qaadaa, kaasi waa
Oo dhibaatooyin fara badan oo lagu fara badan oo annagu xadnaallo. Waxaan u baahanahay dhakhtar, hadday dumar tahay, hadday xanuuno kala tahay, hadday umuliso tahay.
Markaa waxaan doonaynaa xukuumadda Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaan ka doonaynaa inuu dhakhtar si deg dega noogu keeno. Mashruucay ku dhintaan marka alla markay fool qaadaan inta la sii mashruucay ku dhintaan.
Degmada Tog Wajaale ma laha dhakhtar weyn oo maanta qofka xanuunsanaya ama emergency-ga loo geeyo. Qofku markuu imika koomo galo ama wax noqdo, sida gaadhi inta lagu qaadayo, inta gaadhi la deydayayo, gaadhigii intuu sii socdo ayuu qofku dhexda kusii go'aya.
Hase yeeshee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee hoos u eegtay dhawaaqii ka soo yeedhi jiray shacabka reer Wajaale, taasi oo bilowgii hore ee isbeddelkii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay u kuur gashay sida ay u kala culus yihiin baahiyaadka dadweynuhu, iyagoo markiiba wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee wakhtigaasi ugu dareen degmada Togwajaale miisaaniyad sannadeedkii sanadkii 2013-kii ee wasaaradda maaliyaddu horgeeyeen golaha wakiilada Somaliland dhismaha cusbitaal laga hirgelinayo degmada Togwajaale.
Cusbitaalkaasi oo dhagaxdhigiisu ku beegnaa bilowgii hore ee sanadkii 2013-kii ayaa dhagaxdhigga cusbitaalkaasi Wajaale waxaa wakhtigaasi si rasmiya u dhagax dhigay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo maaliyadda, kuwaasi oo dhammaantood wakhtigaasi u yimiday gobolka dhagax dhigyo iyo xadhig kajaryo mashaariico horumarineed oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka fulisay, qaar kalena ka fulinaysay, taasi oo wakhtigaa loo qabtay munaasibado kala duwan.
Farxadii ah inaan nasiib u yeesho inaan halkan imaado oo aan dhagax dhigo cusbitaalka guud ee runtii waa mashruuc weyn oo muhiima. Cusbitaalku wuxuu dabooli doonaa baahida caafimaad ee ka jirta deegaankan oo ah deegaan ballaaran, dadkiisuna aad u badan yahay.
Dhanka waddooyinka, bal iminkana aynu milicsanno dhanka waddooyinka iyo doorka xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka ciyaartay horumarinta waddooyinka degmada Togwajaale, hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto dibaddaba. Bilowgii hore ee isbeddelka xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo kula wareegtay talada dalka Somaliland, tallaabadii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu u qaaday dhanka horumarinta degmada Togwajaale ee dhanka waddooyinka ayaa ahayd dhismaha waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Togwajaale oo dherarkeedu dhan tahay 18 kilomitir, taasoo ka mid noqotay ballanqaadkii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu shacabka reer Wajaale ugu ballanqaaday wakhtigii uu ololaha ugu jiray hanashada kursiga madaxweynenimada ee dalka Somaliland.
Aad iyo aad baan ku mahadinayaa anigaa ku hadlaya magaca wafdiga xisbiga Kulmiye ee culayska weyn leh ee halkan maraya, madaxdiisa iyo mas'uuliyiintiisa oo dhan. Sida uu ilaahay. Walaalayaal, meel dhinacaa taagantihiin. Waxaanu leedahay haddaan xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo qataxaydanay lookii doorashada 26-ka sii baxay. Doorashada maanta waxaynu diyaarinahay oo shacbiga reer Soomaaliya uu diyaar yahay oo reer Togojaale diyaar yihiin.
Muddo kooban kadib markii uu ku guulaystay madaxweyne Axmed Siilaanyo talada dalka Somaliland, waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadyadii uu ballanqaaday xilligii ololaha madaxtooyada, waxaanuu markii ugu horreysayba dhagax dhigay jidka laamayda ah ee isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale, taasoo wakhtigaa ay bineynteeda bilaabeen horaantii sannadkii 2012-kii.
Farxad weyn bay ii tahay inaan waddadan la sharxay ahmiyadda iyo qiimaha ay u leedahay dalka iyo gobolkan iyo deegaankan ay u leedahay inaan maanta halkan ku dhaxay. Farxad weyn bay ii tahay. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee dalku qaadayo ee gobolkuna qaadayo. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii aynu ku faa'iidno ay tagsi inoogu dhammaada dadkii ummaddu anfacaan.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan oo aynu tooshka ku qaban doonaa isla markaana si gaara u sheegi doonaa waddada keliya ee dhex marta magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee isku xidha dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo wakhtigaasi uu hirgeliyey guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, isla markaana ku suntanaa isbeddelkii iyo himiladii ay hiigsanaysay xukuumaddii Axmed Siilaanyo wakhtigaasi. Waddadaasi oo shacabka reer Wajaale ay qiimaheedii iyo abaalgudkeedii ay guddoomiye Injineer Aadan Shiine uga dhigeen abaalgud inay ugu magac daraan, isla markaana loo bixiyey wakhtigaasi Shiine Road.
Walaalkeen Injineer Aadan Shiine oo hooyadii ku gooriyeetay dalka Ingiriiska, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, marxuumaddan uu naxariisto. Runtii adduunyadu waa noocaasunoo dee maantana halkan wanqalkii waxqabadka guddoomiyahaynu u joognaa.
Isagiina hooyadii buu iilka dhigayaa. Runtii waa noocaasuun adduunyadu. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu waddadan qiimaha low xadhigga ka jaro.
Qabsan karaan. Runtii waxa weeyaan waddadani waxay ahayd meelaha ugu maaragtay ilkuhayeenka ah ee waxa weeyaan dadka magaalada yimaada ama cid joogtaba ha ahaatee ay isha ku hayaan.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan, inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta, waa qaybta labaad ee barnaamijka Toosh aynu isku barbar dhigano kala duwanaanshiyaha iyo kala duwanaanta xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda uu waqti xaadirkani garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sida ay shacbiga ugu kala dhagan nugul yihiin, amaba aan idhaahda sida ay bulshada ugu kala calaamadsan yihiin dhib iyo dheef wixii ay ku soo kordhiyeen muddadii ay xilkaasi hayeen. Inta aynaan barnaamijkeenani ka bixin, daawadayaal, waxaa naga xusuusinaa qaybta qaybtan ku xigta in aynu ku soo qaadan doono xukuumadda uu wakhtigani hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha ay ka qabatay dhib iyo dheefba magaaladaasi Wajaale. Balse inta aynu qaybta qaybtan ku xigta ku kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaane alle.